هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، maanta in sha Allah hadduu Ilaahay noo saamaxo waxaan ka hadlaynaa, maadaama muxaadaradeeni horey usoo dhamaatay, xogaho yar dadka walaalaha waxaa iga dalbadeen in qasiidadii oo Sheekh Cabdulle Isxaaq uu tiriyey inaan meeshan kasoo bandhigo. Ikhwaani, horta Sheekh Cabdulle Isxaaq yaa waaye? Man huwa Sheekh Cabdulle Isxaaq? Qofkii ka imaaday koonfurta wuu yaqaanaa, waxay u yaqaanaan Sheekh Cabdullow Isxaaq ay u yaqaanaan. Waa wadaad oo caalim ah oo Baar Dheer meel dhahay uu ku duugan yahay koonfurta Soomaaliya. Wuxuu wax kusoo bartay Ciraaq, af Carabi wax kusoo bartay. Markii dhulkii uu imaaday dadka marka wuxuu afkii oo ayag ay ku hadlayaan ama sida mayga ama ayuu ugu sheegi jiray diinta, waayo markaas masaajidu wax ka akrin jiray. Marka qasiidooyinka isaga uu tiriye waa qasiido waxa waaye oo musalsal waayey. Aniga ma dhahayo waxaan ka bilaabayaa meeshii salaada tahaaraan ka bilaabaya ilaa xaggan geynaya ma dhahayo, laakiin qasiidada waxaa waaye waa isku xigtaa, waayo dadaa jira oo wadankii degan oo si fiican u yaqaano. Laakiin insha Allah waxaan sameynayaa inaan hal hal aan kasoo qaato, hal hal aan kasoo qaadanaya. Qasiidada waxay leedahay muqadama, sida kitaabada hadda mathalan kitaaba tahaara, mathalan kitaabada tahaara laga bilaaba, kadib tahaaray usoconay, saasay usoconay. Markaas salaaduu ka hadlaa, soonkuu ka hadlayaa, xajkuu ka hadlayaa, faraaidkuu ka hadlayaa, xataa wuxuu ka hadlayaa bir alwaalideyn. Mawduuc kasta oo diinta kusoo aroray wuu ka hadli jiray. Maadaama mawduucyadii marka saas uu ugu hadli jiray sheekha, hadda marka mawduuc iskuma xiijinaya. Aniga maanta waxaan ka hadlaynaa salaad ma dhahayo, ama soon ma dhahayo, ama zake ma dhahayo, laakiin waxaan sameynaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo inaan kasoo qaato hal hal, inaan kasoo qaato meel meel inaan kasoo qaato. Mar wadaadku wuxuu ku hadli jiray siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuu soo qaadan jiray, waayo siirada waxay ku baxdaa kitaabaday ku qoran tahay, iskooladka lagu soo qaatay. Dadka ilmaha yaryar oo hadda ibtidaayiga haddaa weydiiso nabiga intuu ku dhashtay, wuu kuu sheegaa makuu ku dhashtay, nabiga Madiinaa lagu duugay, waxaasoo dhan ilmaha. Laakiin isaga markuu meeshuu joogay dadkii marka wuxuu ugu sheegay afka mayga. Haddaan ka bilaabno siirada nabiga, markuu siirada nabiga u daba socday muxuu dhahay? Markuu bilaabay muxuu dhahay nabigu? Markuu ka hadlay wuxuu dhahay: "Awshay Abdulluwa ayowtitiisna aamino arlaa andoorne abtir adaaji alana saare." Sidan maxaa loola jeedaa? Kolley wuxuu leeyahay nabiga aabihiisa Cabdullaahi waay uu leeyahay, Cabdullahi bin Cabdilmutalib, hooyihiisna waxaa waaye Aamina bintu Wahbi. Marka waxaan laga maarmaanaha inaan barano uu leeyahay. Qofka markaad u sheegto muxaadarada ama dhahdo aada u sheegto, waxaa laga yaabaa inuu fahmo, laakiin haddii adiga af Carabi ah ugu sheegtid, waxaa laga yaabaa in afkii Carabigii ninkii macnaha uu fahmi waayo. Dadkana waa taqaanaa, qof markii luuqadiisa ama waxa uu fahmayo waxa looga sheego si fiican u dhegeysanaya, saasuu leeyahay. Marka isagoo siirada nabiga uu ku jiro wuxuu leeyahay haddana mar labaad wuxuu dhahay: "Gubilshay isgoowaay gushay litun iyo seduwaahe gubil samaashay geeri iyo nay godmadhaan," uu dhahay. Gubil waa taqaanaa, gubil waxaa waaye gubilshay isgoowaay waa jismigiisu, nabiga jismigiisa wuu carfi jiray uu leeyahay. Jismi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu carfi jiray.
Cimrigiisna wuxuu ahaa 63 uu leeyahay. Ilaa hadda waa dhintay nabiga caleyhi salatu slam, laakiin qabriga sidiisu ugu jira wuu leeyahay. Wuxuu daba soconaa ilaa xayi waayo, nabiga qabrigiisuu ku jiraa. Ammaanta nabiga markuu nabiga saas u ammaanayo. Marka tan saddexaad haddaan soo qaadano, wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo: sataar aroodis safar maseedaaw siidka maaye socdaalkaseedii sahila aanga soo salaami. Tan waxay daba socotaa Alisraa walmicraaj, nabiga habeenka markii la dheelminayo. Sataar waa yaa sataar ay ka socotaa. Sataar uu leeyahay, sataar aroodis, sataar waa Ilaahay agtiis, safar dhan ma tago ilaa nebiga wooye. Cinda sidrati lmuntaha ay daba socotaa, habeenkii la dheelminayo ka sheekeynaya. Nabiga intuu tagay habeennimaduu soo laabtay, habeenkii oo macnaha la dheelminayo, buraaqatu nabiy. Markaasuu taasuu ka hadlaya, waayo dadka haddii saas adiga aa ugu sheegtid wuu fahmaya. Sataar aroodis marka waa lagu dikrin jiray: sataar aroodis safar maseedaw siidka maaye, siidka waa nebiga waaye, socdaalka seedi sahil la-aanuu soo salaamay, socod la-aanuu tagay habeenka intii la geeyey habeennimaduu soo noqday. Marka siirada nabiga isaga marka wuu ka hadlaa, saasay isdaba soconay. Marka halhala usoo qaadan jiray. Marka saasaan ku soconaynaa si macnaha anagana aan u fahno qasiidada. Marka qasiida oo diiniya waaye. Hadda insha Allah, maadaama hadda dhul Carbeed aan joogno, waxaan isku dayaynaa inaan af Carabi aan u bedelno. Haddii la helayo qof, emailka waa nagu soo diri karaa, qof oo yaqaano qisada oo iyadoo dhan qeyb qeyb ah oo ay tahay dada laga yaabo hadday fiirsadaan filimkan inay arkaan ama muxaadaradan. Waxaan rabaa marka in iyada oo kulman amase iyada oo qeyb qeyb ah, qeyb qeyba loo sameyn lahaa. Marka qisada odayga marka markuu saas usoo waday oo uu kasoo tagay, marmar tawxiidku galaa. Wuxuu leeyahay: laa ilaaha, ilaah kaleedow ma biyaalo, ila Allaaho, ilaah abookeen wiin maaye. Tabcan waa fahmaysaan. Wuxuu leeyahay laa ilaaha, ilaah kaleedow maba jiro, ilaah maba jiro, ila Allahu, ilaah mooy uu leeyahay, ilaah kale maba jiro. Allahu subxaanahu watacaala huwa alwaaxid, ilaah kale ma jiro uu leeyahay, keligiis le caabudeynaa uu leeyahay, ilaah kalena ma jiro. Marmar tawxiidkana waa ka hadlaya dhan kasta. Marmar aan usoo leexano xagga salaada. Wadaadka salaadana wuu usoo leexday, waayo masaajidka uu imaanaya. Wadaadka wuxuu arkayaa dadkii oo markii la dukanayo oo salaada galab gab gab ay leeyihiin, oo xataa aada u malaynaysaa sidii dooro amal. Isaga markuu arko sidiisba qisada goormay kasoo baxdaa? Waa markuu salaada uu arko dadka inay haleynayaan, isla markii mambarku istaaga wuu akrin jiray. Salaada markuu ka hadlayo muxuu dhahay? Dugow salaadeed, dugow dameereed ay luweelnay, markii dugaanaan doonkan ekaantiis ka dadaalne. Dugow salaadeed markii la dugayo salaada, dugow salaadeed, dugow dameereed, sida dameerka biyaha cabaay amal yaa loo sujuudin uu leeyahay. Markii dugaanaan oo anaga aan saas aan dhahayno, jilbahan qabsanayn, doonkan ekaantiis ka dadaale. Macnaha saas waxaa la rabaa inaa u istaagtid koobkii biyaha inta lagaa saaro, waxaa la rabaa inuu saas u taagnaado salaada markuu ka hadlayo. Ilaa salaada wuxuu leeyahay: dugow salaadeed, dugow dameereed ay luweelnay, markii dugaanaan doonkan ka dadaalnin. Salaadii wuxuu ka hadlaya iyo safafka nabiga caleyhi salatu salam, sawuu sufuufakum fa ina tasfiya tasfi min tamaami salaa uu leeyahay. Waxaa la rabaa markaas sida nabiga uu sheegay in safka macnaha oo saas loo sifo, waayo dadka hadday maqlaan way isdejin jireen. Mar asoo haddana guriga uu joogo odayga wuxuu arkay adinkii oo dhacaay oo laga tagaay. Dada adinka dhacaay, adinka maba maqlaayan. Markuu ka hadlaya wuxuu yihi: aadanka weeraaw, aadanka waa taqaanaa, adinka waay, Allahu akbar waay, aadanka weeraaw, aloolka jiifow ayuu aawkey imaan maleegi awkaa bahaado aasanimadiis makin adaane wuri. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar aan leeyahay, wuu iska jiifaa. Markaasuu leeyahay kaas hataa ayadoo aadanka weeraayo, aadankuu yeeraayo wuu maqlaa. Ha soo aadankii soo adinkii uu maqlaayo oo wuxuu leeyahay wuu jiifaa. Kaas wuxuu leeyahay inuu yahay aabbaha hataa caasi, inuu caasi waayo uu leeyahay. Caasinimadiis waa ku caddaatay, caasi waayo nin adinka maqlaayo. Qisooyinkiis maanta dhankas wuu ka taabanayaa. Mar wuxuu leeyahay jamaac salaadeed, jamaacada markuu ka hadlayo masaajidka, jamaacada nafteeda, Jamaac salaadeed, jamaaca waahay jeel inseeneen jamaaca diidkii jidkii rasuulkiiya ku jeesidii uu yidhi nabiga. Ama wuxuu daba socdaa xadiiska uu leeyahay, xadiiska uu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Walow yaclamuuna maa fi nidaai wasafi alawal huma lam yajiduu ila an yastahimuu." Xadiiskaasuu daba socdaa. Hadday ogaan lahaayeen jameecada, nabiga alayh salatu salaam muxuu dhahay? Jameecada waxay ka fadli badan tahay qofka gurigiisa uu ku dugto 27 daraja ay ka fadli badan tahay. Markaasu wuxuu leeyahay jamaacada ha loo tago. Jamaacada waxaa waaye jamaac salaadeed jeel aan u tagno wuri, maadaama jamaacada ay tahay jamaacada nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu amaanay, hala tago. Asaa dhahay, jamaacaduu ka hadlaya. Mar wuxuu ka hadlayaa xagga salaada wuu ka hadlay, wuxuu kasoo hadlay siirada nebiguu kasoo hadlay. Mar wuxuu kasoo hadlayaa sakaraatulmowti, qofka markuu dhimanayo. Mar wuxuu leeyahay: kafan adoodii kolkii lideeraaw kahow mayaalo intii bukuusti karko nhayne walkoo lahaade uu leeyahay. Xaqan yaqiinan bacda mawtika yunhab waay. Kafanta markii la gaaro, kafan adoodii waa taqaana, kafanta marada cad waay. Kafanta markii la gaaro waktigeeda markaad dhimato ka hadlaya. Kafinta markii la gaaro, kafinta markii la gaaro, kafan adoodii markii la gaaro, kafan adoodii kolkii la deeraaw kahowmaya, kicitaan ma jiro uu leeyahay. Markaad kafanta hal mar haddii oo waltafat isaaqu bisaaqi ilaa rabbika yawma idin ilmasaaq markay dhacdo, wuxuu leeyahay xoolaha intii adig aad tacabtay oo adduunkan aad ugu tagtay, kafintaas mooy inta kale waa laga qaadaa u dhahay, waa la kala qaadanaya. Bacda mawtika yunhab, bililiqa ka dhac bacda mawtika. Kafinta markii waktigeeda la gaaro wax kacay lama. Sheekan wuxuu leeyahay kafinta waktigeeda markii la gaaro wax kacay ma laha. Waktigeeda hadii la gaaro xoolihii adig aad tacabtay dhan waa lagaa qaadaya ilaa hal xabo kafintaas lagu siinaa leeyahay. Mar wuxuu ka hadlaayay qabriga: la guuri maaye marsaaka guuraaw god hawaale geeki galnoo baa gadoon yaalo gunay ogaada uu dhahay. Wuxuu leeyahay la guuri maaye, in loo guuro mooye lagama soo guuro qabriga uu leeyahay. Waa loo guuraa habeenii maalin, wax layla guuraa, wax layla guura, wax kasoo guuro ma balaan. La guuri maaye marsaaka guuraaw god hawaale geeki galnoo baa gadoon yaalo gunay ogaada. Wuxuu leeyahay maalintii godkaas la galo dhaqdhaqaaq ma jiro. Talow ogaada uu leeyahay, dadku leeyahay talow hala ogaado meeshaas hadii lagu geeyo cadaab waaye, wax macnaha oo ku gargaari malaha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alqabru ima rawda min riyaadi aljanna wa ima xufra min xufra. Laba leba. Nabigeena wuxuu leeyahay qabriga inuu ku noqdo janno ama inuu ku noqdo meel oo naar ah, labadaas wax ka dhacay malaha. Wuxuu ka hadlaya qabriga saasuu uga hadlaya. Marka qasiidooyinkiisa adiga tan kale wuxuu leeyahay qasiido kale aa jirto, isagana uu ka hadlayo, uu leeyahay dabcan habeenkii waxaa fiican in sheekh uu iska seexdo. Axaadiista kusoo aroortay bacda alcishaa inay ay tahay makruuh sheekada. Isagana wuxuu leeyahay dadkii wuxuu arkay habeenkii iska sheekaysanaya magaaladii oo marayo arkay. Markaas wuxuu yidhi: hamiin hordaan shay hundurmooda boomneenka ha salaane, hamiin gadaal shay rabuwiin xumaagin halis halaane. Wuxuu leeyahay hamiin gadaal shay, hamiin hordaan shay hundurmooda boomneen, macnaha inta salaada aan la gaarin aan seexano, hurdada aan boobno uu leeyahay. Hala seexdo habeenka, waqti dambe hala soo kaco si salaada macnaha Ilaahay salaatuleyl loo dugto oo Ilaahay riladiis aan helo oo Ilaahay aan barino. Ilaahay dabcan Ilaahay subxaanahu watacaala samaa dunya u imaanaya waqtiyadii dambe markii la gaaro. Isagoo markaas uu leeyahay waxaa fiican in macnaha Ilaahay aan barino, saas isagaa dhahay. Marka qisada badnaaba waxay daba socotaa isaga waxaa waaye wixiisa waa sheekh caalim waaye. Dadka marka markii waxaas loo sheego saasay u qaadanayaan qisooyinka marka diiniga ah. Hadda haddii oo macnaha oo maanta aan samayn lahayn oo qisooyinka macnaha ay qisqis aan usoo qaadan lahayn xagga soonka, xagga salaada, xagga xajka, saasaan u wadi lahayn. Markuu ka hadlaayay badnaaba baadiyaha waa taqaanaa, tuwaakada way cunaan, Baardheere meesha dhahayna zaaid ay ugu baxdaa tuwaakada. Mathalan tuwaaka oo markuu leeyahay urtooy tuwaaka afyey kahaya aw imaala utuutugaabow udulal waalaw oo kaleeda uu dhahay. Dabcan waxa waaye tuwaakada qofka markuu afka u gashto Dadkii cuni jiray way yaqaanaan, waxaa waaye xoogoo wejiga saasoo loo kaduda. Kaas markaa bahasha cunayo wuxuu la mid yahay uu leeyahay udulwalwaal. Waxaa la dhahaa baadiyaha dadkii tagay yaqaana, baadiyaha meesha roobku ku da-o bahal waxaa jiro xaarka saas u gedgedinayo, saas saas. Markaa ninka tuwaakada cunayo saasuu la mid yahay uu leeyahay. Urtooy tuwaaka afjey ka haayaw aw imaalan ututugaabow udulwalwaalaw oo kaleeda uu leeyahay. Waayo udulwalwaal waxaa la kaas la kaas marka maanta ona xaarka uu gedgedinaya, haddii derbi soo celin saas u gedinaya, hadduu soo celin saas u gedinaya. Marka wadaadka badnaba waxaa waaye mar kasta magaaladuu dhex marayaa, wuxuu arko markaasuu saas u jeedin jiray. Muxaadarooyinkiis waa badnaa waxay ku baxdaa saanay ku baxdaa. Haddii aan muxaadarooyinki waa isku dhex jiraan qisooyinkiis, qis meeshan oo lagu soo koobi karana ma aha. Waa qiso oo mu'atharo ah oo dadka ay ta'thiiriso iyo qof kasta. Hataa waxaa fiican qisooyinka in badnaaba qofka uu akriyo. Qofka badnaa ninka nin waxa waye ninka hadduu faqiih yahay oo caalim uu yahay, qisada waxaa waaye waxba kama ah, waa la siinayaa, wuu fiirinayaa. Marka qisada dhan kastuu ka hadli jiray, meel kasta. Marka meel kasta haddii adiga aad taabato, nebigu siiradiisuu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa salaaduu ka hadlayaa, masjidku. Tan kale wuxuu ka hadli jiray qofka oo masaajidka ku dugto, maya qofka guriga ku dugto. Qofa waxaa arkaysaa salaada ama meesha maxal meesha waxaa jiro isaga ku dukanayo, alaabtiisa meesha taash, salligiisa meesha u yaal, wuxuu rabaa inuu salligiis ku dugto, ma barabo masaajidka inuu aado masaajidki. Waayo masaajidka wuu fadli badan yahay jamaacada. Waayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay, waxaan hamiyuu leeyahay in macnaha dad ay tujiisiyaan jamaacada oo anigana aan baxo, dadka habeenkii aan soo xaadiraynin jamaacada inaan guryahooda aan kusoo gubo. Walaqad hamamtu uu leeyahay. Isagana wuxuu leeyahay sheekha markuu xadiiskaasuu tabaraaca wadaadka wuxuu leeyahay masjidku roorkii min shayin roorkii muuman mahayne magaargaalna saas waay uu leeyahay. Wuxuu ka hadlayaa maba rabo masaajidka ujeeda intuu ku dukanaa, maba rabo. Ha kaas maqaargaal camal waa leeyahay. Nin oo masjidka ka ordayo gurigiisa u cararayo kaas muumin ma ah uu leeyahay. Muumin waxa muslim ma ba uu leeyahay. Muumin waxa waaye, muumin waxay dhahaan muslim ila xarada uu ku jiraa, laakiin kaas qof fiican ma ah waay, saasuu ula jeedaa isaga. Saasuu leeyahay qofka oo masaajidka iyo safka iyo salaada 27 daraja inaad soo qaadatid waa jamaacada. Haddaan soo sheegnay jamac salaadeed, jamaaca waahay jihaad insaanan, jamaaca diidkii jidkii rasuulka kujeesidii horey usoo qaadan. Marka qof kasta qisada mar waxaa jirta, laakiin dadkeeni waxay sameyn jireen waa lagu dikrin jiray, waa taqaana sidii macnaha oo markii lasoo istaago way qaadi jireen. Qofkan waxaa waaye wixii isaga yaqaan haddii loo qaado xooga dhagaha inuu raariciyo, saasaa loo qaadi jiray. Waa bahashaas bahal oo waxaa waaye oo mu'athare ay leedahay oo qofkii dhegeyso. Hadda kahor nin oo wadaada wuxuu yihi, niyow haddaa haysid carabigan u bedelaa, keen kitaabaan ka sameynayna. Lama hayo. Dadkeeni taariikhdooda way luntay, wadanka lama hayo. Hadda haddii aniga aan dhaho ma la helayo. Haddii maanta la heli lahay, hadda wadamadan carabta aan joogno waxaad arkaysaa 100 sano, 200, 300 sano wax la tiriya arkay. Laakiin anaga waxa waye dadka reer guuraa waaye, wixii waa la tirina, waa laga tagaya, taariikhdii eber, wax socdo ma laha. Qofkaas wuu dhegeysanayaa, khalaas. Hadda haddaa adigaa dhahdid ha inuu waxaa laga yaabaa uu dhaha wallahi waa maqli jiray. Marka waxaa fiican dadka badnaaba waxa hadda waa laga yaabaa wadankii dad heeyo. Ani hadda kor waxaan maqlay iyadoo cajal ah oo ay socoto, qeyb qeyb u socoto, hadda kor aan arkay. Hadda marka meelka kuma hayo. Haddii marka saas cajalooyinkaas intii la keeno oo lasoo raadiyo, badnaa waxaa aniga aan bahasha aad maanta aan u duubi waxay tahay in la isoo wargeliyo haddii la helayo oo laga helayo, ama ha noqoto wadankii ama meel kale qof xifdisan hataa haddii laga helayo. Dadkii hore way yaqaanaan. Dadkii hore hataa sida macnaha loo bahashaan loo yaqaano hataa diinta looma baran jirin. Wax kas waxaa waaye tana la akrina. Qofka haddii tan loo akriyo ila diintii waxa waaye wuu ku dhagaa bes waaye. Salaaduu ka hadlaya, soonkuu ka hadlaya, xajkuu ka hadlaya. Hataa markuu leeyahay bir waalideyn, aayow ijeela intii ijeela in adaatay jiroob ifuul oo jilboosha waa ii jir jiraasuu leeyahay. Isagaa dhahay hooyo markii aniga aan xanuunsanahay waa i jeceshahay, hataa haddii aniga qandhaa i saaran tahay jilbahaday saasay leedahay uu leeyahay. Maxay daba socotaa? Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalat umuhu kurhan wawadacatu kurhan waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra.
Waa badan yihin. Alaaya thaniya: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu umuhu waanan wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan. Qur-aanka saddex kusoo rartay wawasayna alinsaana. Mid waxaa waaye xaabsataa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa xamaludid, midna waxaa la dhahaa xusnudid. Intaasoo dhan waxay ka hadlayaan bir lwaalideyn. Ilahi subxaanahu watacala waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana uu leeyahay. Imaa yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uf. Fiiriya, isagana wuxuu leeyahay sheekh hataa markay qandha ay saaran tahay, marka laazim inuu marka bir waalideyn wuu ka hadlayaa, dhan kastuu taabanaya. Marka qofka waxaa la rabaa inuu qisada oo saas uu u barto oo dadka hataa u gudbiyo. Waa la helaa dad maanta oo macnaha oo si fiican bahasha u akrinayo. Marka insha Allah haddana insha Allah qeyb qeybaan u sameyneynaa. Haddana haddii qeyb kale aan aragno oo mathalan waan sii wadaynaa, bal waxaan isku dayeynaa inay markaas si toos markaas sidii nasrigii gabay ahaan ugu qaadno noqonaysa, oo gabay ahaan loo qaado oo u socto gabay ahaan. Marmar waxaa jirta sidii dadka naxwooleyda, naxwaha markii la baranayo oo la fadhiyo, naxwaha waa la akriyaa, naxwaha iyo sarfiga iyo waa lagu gobiyaa. Laakiin dadka waxa waaye saas amal inaan u sameynaan isku dayeynaa oo toos loo akriyo. Qofkii sarfiga soo akriy waa maqlaysaa. Marka sidii naxwaha amalaan u sameyneynaa, waan akrinaynaa, saasaan isku dayeynaa inaan akrino dadka. Marka walaalaha insha Allah, maadaama muxaadarada horey usoo dhacday oo dadka walaalaha qaar hoogo iga codsadeen inaan Sheekh Cabdilla Isaaq dikrigiisa xoogo aan u qaato. Marka hadda marka waxaan qaadayaa ayadoo aan la turjumaynin oo keligeed ah. Hadday xoogo waa isku dhedhex jirta, soo maa? Wuxuu leeyahay awshay Abdulluwa ayowtitiisna aaminowa arla andoorne abtar adaajey ala nasaare. Ilan qisooyinkii maantona aan wadnay hadda toos markaa toosaan u akrinaynaa. Meli ka dhaladi ka nabiyowi makawiina, meli inguri ka gariyowi dalmadiina, gubulshay isgowaay gushay litun iyo saduwaahe, gubul samaashay geeri iyo naay godma dhaagne, languuri maaye marsaa ka guuraaw god hawaale, geeki galnooba gadoomiyaalo gunay ogaada, kafan adoodii kolkii la deeraaw kahowmiyaalo, intii bukuusti karko on hayne walkoo lahaade, jamac salaadeed jamaca waahe jeel inseene, jamaca diidkii jidkii rasuulkeen ku jeesidee, masjidku roorkii minshay in roorkii muumung mahayne mamoodiyeegii magaargaalne saas waaye, kafan adoodii kolkii la deeraaw kahowmiyaalo, intii bukuustii karko on hayne walkoo lahaade, sataar aroodii safar maseedaaw siidka maaye, socdaalka seedii sahila-anga soo salaame. Marka qisada urtoytuwaaka afjey ka haayaw aw imaalan urtutugaawo udulwalwaalaw oo kaleeda, laa ilaaha ilaah kaleedow ma biyaalo ila laaho ilaah abookeen wiina maaye, nabiyow gadaalshay nabi ku kooye no haraanhe nafteen ku dhowrneeg naartow nohowmoog ayna daarnen. Tan hadday waa ilooway. Waxaa waye nabiyow gadaalshay wuxuu ka hadlayaa bidcuu ka hadlaya, waxyaalaha soo derisay, kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiis wuxuu ku leeyahay: man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, ay marduudun calaa saaxibihi. Haddii wax oo nebiga iyo qur-aanka iyo sunnada aan lagu sheegin haddaad keentid, beri waa lagugu celinaya. Man riwaayo kale waxay leedahay: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Diintan waxaa waaye waa la kamil, waxa lagu soo dari kara malaha. Allahu subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum lislaama diina. Khalaas, Nabi Maxamed shabo ku dhuftay, wax lagu soo dari kara ma laha. Anay ila tahay iyo anaa keeni la, wax kasta waxaa waaye beri haddii adig aa keentid, qiyaamaha markii la gaaro, haddiiba nebigii iyo sunnada aan naga arkin, beri adaa lagugu celinaya, jeebka qaado, iska meel geyso lagu dhahay. Marka wax kasta waxaa fiican qofku markuu hadlayo sunnada nabiga iyo qur-aanka iyo inuu ka hadlo wax ilaan kan lama baahan jeebka waxaa lakala soo baxay, waayo diintan waxaa waaye meelay ku qoran tahay. Allahu subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi Warasuuli. Haddaad wax ku doodaan, intee loo celiyaa? Ila Allahi iyo warasuuli loo celiyaa. Ma aha anaa dhahay iyo sheekh hebelaa dhahay. Aniga hadda sheekha qisadiis markaan tirinaya waa qisa diini ah oo diin markaan arkay oo aan baaray, markaan arkay inay daba socoto sunnada nebiga iyo qur-aanka inay daba socoto markaan arkay, aan soo qaatay. Laakiin daliil ma noqonayo sheekha saas yiri wax sheeg keenay inaad marka dadkii sheekh hebel saas yiri hadal ma aha, maadaama qisada qisa diini ay tahay oo markaan fiirinay shicirkiisa iyo sunnada nabiga markay isdaba socdaan markaan arkay, aanan jeclaystay inaan dadka u faa'iideeyo, aan u sheego maaha. Laakiin qisada hadiiba macnaha qofka bani aadamka yukhti wa yusiibu, laakiin haddaa dhahda hebel saas yiri daliil ma aha. Markaas qisada maadaama ay noqotay qiso oo xoogaho diinta u dhow oo macnaha ay ka hadlaysay, ma dadka walaalaha marka waxaan jeclaystay inaan xoogaho aan u faa'iideeyo, aan u sheego oo qisadii ay qaataan. Waayo insha Allah kolley haddii mar kale insha Allah haddii Ilaahay noo saamaxo waqti kale waan iskugu sii aan kusoo noqonaynaa. Haddii insha Allah mar kale haddana insha Allah mawduuc kale haddana waa mawduucyada waa iska badnaanayaan, inkastoo insha Allah mashquulka iska badan yahay. Insha Allah dadka walaalaha naftooda waxaa waaye haddii kolley wixii aniga aan qalday, laakiin digriga nafta dad ku takhasusay hadday dhageystaan waa isaxi karaan. Saas waaye, taasna saas waaye. Waan jeclahay qofku waxaa la rabaa inuu hataa wixii ka qaldan inuu dadku sheego, hataa wixii hataa haddii laigu buraarujiyo insha Allah waa samcan wataacan aan leeyahay. Marka dadka walaalaha naftooda waxaa la rabaa inay hataa hadday dhageystaan inay macnaha fahmi karaan. Kolley haddii la geeyo oo meel la geliyo ama baasha ay dada laga yaaba hataa inay macnaha ay dhageystaan, dada laga yaaba inay hataa oo meelaha kas meel kasta laga dhageysto. Marka waxaa fiican in macnaha oo la fahmo, waayo qofka waxaa waaye kow marka adiga waxaad dhegeysanaysid lama mucaarado, waa la dhegeysta horta meesha muxuu ka hadlaya. Wax kasta waxaa la rabaa qof wax kastuu ka hadli karaa inaad fahantid horta maxaa waaye bahasha intee u socotaa, inaad mawduuc markaad fahantid meesha wax u socdaan markaad dhegeyso kadib markaa ha wixii calaamadaha adiga samayso. Laakiin haddii cala tul markii adiga wax maqashiba horey aa kusoo boodid luuqadu macnaha qofka qof waxaad arkaysaa wax kastoo laga hadli karaa, wax kasta diinta. Marka anaga insha Allah dadka walaalahan waxaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allah muxaadaradeeni, maadaama waqtigan cariiri iska yahay, dadkana xoogaho ay daalan yihiin. Insha Allah kolley taqwada Allaan kusoo gabagabeynaya. Allahu subxaanahu watacaala ha laga baqo meel kasta aad joogtid. Allahu subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan. Qofki Ilaah subxaanahu watacaala uu ka baqo, Allahu subxaana watacaala makhraj ayuu u bixinaya. Makhraj waxaa fiican dadka walaalaha inay isku xirnaadaan aa fiican. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Yaa la kala tagin. Dadka walaalaha inay saas isu qabsadaan waaye, inay firqooyin iyo balaayo iyo inta loo kala baxo oo hebel saas waaye, firqada saas waaye, waxaasoo dhan Allahu subxaanahu wuxuu leeyahay: huwa samaakum lmuslimiin. Dadkoo dhan muslimiin waaye. Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray: ida ikhtalafnaa mas'ala alasnaa ukhwa. Masale haddaan isku ikhtilaafno oo aniga aan kugu ikhtilaafo, inaa adiga aad dhabarkaa ii jeedisa ma aha, inaa hataa aan wada hadalno, walaalow saas waaye masaladaad, saas waaye. Maanta waxaa waaye dadkii wax badana arkaysaa, dad waxaad arkaysaa oo macnaha markaad telefishinada aad fiirsatid dad isduqeyna arka dhinacyada iska tataabanayo. Laa, lama rabo wax kas. Waxaa la rabaa qofka walaalka ah, waxaan mas'ala diiniya waan ku kala bixin. Imaamu Shaafici, Maliki, Xambali, Abu Xaniifa waa ikhtilaaf, waa la iskhtilaafi jiray, laakin waa la heshiinaya. Farduuhu ila Allahi warasuuli. Niyo barnaamijkaas aniga saasaan u arka, adiga see u aragtaa? Laakiin haddii ani adig hawada aan isu soo marino wax aan jirin, adiga aa iisoo mariso, caamadiya meesha ku halaabaysa. Hadda ka hora waxaa dhacday ninaa wuxuu maqlay xadiisku la walaakin sharaqu waqaraqu, xadiiska oo ku qoran oo Cumdat Alaxkaamka, inta looma kaadinayo, xagga looma kaadinayo, xaggana looma kaadinayo, walaakin sharaq saasaa loo kaadinayo. Waxbuu maqlay intuu saas u seexday isku kaadi. War maxaa kuugu dhaca lahay? Markaasuu yihi culmaana wareeris, inta looma kaadinayo, inta looma kaadinayo. Marka ikhwaani, caamadan yaa la wareerinin. Masaa'ilaha oo qaar oo ikhtilaafiga iyo masaa'iliga oo waxyaalaha khaasa caamad yaa la dhex keenin. Cali bin Abi Talib wuxuu leeyahay: khaatibu nnaasa calaa qadri cuquulihim. War ula khataaba dadka wax caqligood. Nin oo waxba aan fahamsanayn haddaa ad ijmaac umma iyo balaaye iyo wax aan jirin haddaa u sheegtid, wareera. Qofka waa la dhisaa, wax u sheeg tartiib, saas waaye tartiib. Haddii adiga tartiib tartiib wax ugu sheegtid, qofku wuxuu noqonayaa qof wax yaqaan. Laakiin nin caaw imaaday haddii cala tul ijmac umma usoo naqlisa, ka waran? Ha masaa-ishaas taas waxaa weye sheekh hebel wuxuu dhahay, saasuu dhahay sheekh hebel. Laa, ninka horta dhes wax u sheeg, barnaamijka saas waaye, barnaamijka intuu kaa jira kaale soo fadhiiso.
Ya udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana aa lagaa rabaa inaad tartiib oo sidii nabiga caleyhi salaatu wasalaam dacwadaa u fidin jiray inaad u fidiso. Kaali tartiib wax u sheegtid, bilxikma lagaa rabaa walmawcidati alxasana, tartiib inaad wax uu sheegtid. Kaaliba diinta saas waaye, Allahu subxaanahu watacaala saasuu dhahay, ha inta soo fadhiiso. Hataa hadduu wax kale yahay inaad ka dhaadhe isku day. Haddaan gadaal aan u laabano, khamriga waa taqaanaan. Khamriga marxalo tadarujuu soo maray. Khamriga markii Maka la joogay, aayadaha markay soo wada degaan, wa manaaficu linnaasi wa ithmuhuma akbar. Khamriga markuu tartiib tartiiba loo xarimay khamriga, mar waxaa la dhahay wa ithmuhuma akbar, mar waxaa la dhahay qul fiihimaa ithmun kabiirun. Hal mar lama dhin waxaan xaaram waay qabababa lama dhin. Kowdii tartiib tartiiba loo xarimay. Madiine markii la tagay maxaa soo degtay? Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun kamil min camali shaytaani fajtanibuuh. Marka intaas o dhan waxaan ugu dan leeyahay dacwada qofka markuu fidinayo, qofka oo sheekha wuxuu taagan yahay booska nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu taagan yahay. Alculamaau warahatu lambiyaa, booska nabigaa taagan tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad dadka markaa saas wax ugu sheegtid oo dadka macnaha ka dhaadhicisid wixii macnaha. Hataa waxaa laga dhaadhicin karaa qofka hataa hadduu qaldan yahay, masalada xaggay kaa jirtaa, masalada saas waaye, inta saas waaye aa lagaa rabaa. Laakiin haddii adiga macnaha anigana saas ku dhaho, aniga ismarkan haddii maanta aniga aa i radiso oo adigaa dhahdo, ya haddii meel oo adig igu fadeexito ama intaa iisoo mariso, ma laga yaabo inaan wax kaa dhagaysto, bal anigana difaacan kaa galaya, weligay waxaaga ma dhegeysanayo haddii adiga aniga meel banaanka adiga igu fadeexaysa. Marka fadeexe lama rabo. Maxaa la rabaa? Dadka in wax loo sheego. Dadkeena waxa waaye dhisitaanay u baahan yihiin, dadka in la dhiso, dadka in wax loo sheego, dadka in lasoo jiito. Marka diintan waxa waaye dadka u sheeg. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asaa lehay fadakir inamaa anta mudakir, adiga wax sheegaa lahay, hanuunka rabbiga iska leh, adiga wax u sheeg dadka, saas dheh. Ha Allahu subxaanahu watacaala muxuu leeyahay? Faman shaaa falyu'min waqul ilxaqu min rabbikum, xaq rabbigiinu ka ahday. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, kii raba ha rumeeyo wule, kan kale ha gaalo. Inaa actadnaa lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha, waxaan u diyaarinay uu leeya Ilaahay suraadiquha derbi. Wain yastakiituu hadday dalbadaan, yuqaathuu bimaain, waxbaa la siina bimaain biyo kalmuuli oo badbada. Marka adiga waxaa lagu leeyahay wax sheeg, hanuunka rabbi iskale, xoog ha u qaadanin, tartiib ne walaala, saasaa jirta, waxaasaa jira, Allahu subxana watacala saasuu dhahay, khalaas meeshaas ku ekay. Laakiin haddii adigaa dhahdid ilaa wa ilaa haddaa waxa qaadan weyso, wallahi intaan kaa jaraya, saasaan ku yeelaya, qofku marka saas ma aha. Ani waxaan marka tala ah, insha Allah, dadka walaalaha ah, haddii qof kasta oo saas diinta u fidinaya oo booska nabiga caleyhi salaatu wasalaam amal uu taagan yahay, hataa waa la dhibaya qofka dacwadu markuu lasoo baxo, ikhtilaafa arkaysa wax kasta. Adiga marka waxaa lagaa rabaa wixii sunnada lagu sheego iyo Qur-aanka qaado. Fasayaraa ikhtilaafan kathiira calaykum bisunati wa sunati khulafaa raashidiin. Khulafaa raashidiin caduu binawaajid, goysdambeedka ku qabo sunnada nabiga qabso bes. Wax kasta waa la iwareeri ma aha, diinta baro lama rabo habeen iyo maalin haddaa leedahay. Ka waran, wallahi billahi sheekho, dada arkaysa markaa magaalada aad socotid, su-aal basiida lagu weydiinayo oo hataa waxaas leedahay ninka maxaa ku dhacay, wax oo dadka ilan diinta ma yaqaanaan. Diinta waxaa la rabaa ina adiga aad u gargaartida lagaa rabaa. Diinta u gargaar. Nebi lasoo diraayo ma laha, nebi lasoo diraayo ma laha, adaa nebi ah, booska nebiga adaa taagan. Diinta inaad mas-uul ka noqotid oo dadka keentid, soo gelisid, soo xoreysid, wax u sheegtida lagaa rabaa. Ha booska nebigaa taagan tahay. Diinta hala barto, diinta dadka in loo faa'iideeyo, dadka in macnaha la waacigeliyo, wax kasta in loo sheego, dadka ayaga qaadanayo. Laakiin hadday noqoto ka waran wax kasta hadda adigaa dhahdid maya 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 maya, aniga shaqadaydi maha, aniga ilmahayga iyo waxaasa ii daran, aniga diinta iyo waxaa waay culimada mas-uulka ah. Laa, culimada ad naftaa culmiya tahay. Fa minhum dhaalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Dadka saddexdaanay ku jiraan. Fa minhum dhaalimun linafsihi, mid dhaalim waayo, khalaas waayo, dulmi iyo waxbuu iskaga jira, naftiisuu dulmiyey, balaayuu ku dhex jira. Kan kalena waxa waa minhum muqtasid, min waxa waaye wixii loo diray, salaadiis, sunnadiis iyo wixii wax kale wax igama jiraan. Qaarna waxaa waa minhum saabiqun bilkhayraat. Maxaa loo baahan yahay? Saabiqun bilkhayraat. Qaarna habeen iyo maalin salaatuleyl iyo dacwi iyo khayraad iyo ay u wada socdaan. Adina saasaa lagaa rabaa inaad dadka marka haddii saas kulli ay wada noqdaan, Qof kasta waxaa waaye isagaa qaadanaya wixii loo keeno. Qofka inuu isweydiiyaa fiican, yow maxaa lagu abuuray adiga adduunkan? Maxaa lagu abuuray? Maxaa lagu keenay? Inuu isweydiiya. Allahu subxaanahu wa tacaala wama wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi uma aan abuurin ilaa liyuwaxiduun, inaa ilaa caabud. Marka shaydaan iyo naf, shaydaanka shaydaan iga qaalib naqdi. Markaa la hadashay wuxuu ku leeyahay: wallahi shaydaan, sheekhow, shaydaanka maxaan sameeyaa? Shaydaanka iska celi. Ina ashaydaana lakum caduwun, Ilahay saasuu leeyahay, shaydaanka cadow ah, iska celi. Lama rabo inaad dhaha shaydaana iga qaalib naqdi oo banaanka adig taagnaatid, lama rabo. Shaydaanka waxaa waaye beri markii qiyaamaha la tago wuu kaa tagaya. Wuxuu ku leeyahay: ilaa an dacawtukum, aniga waan ku wacay bes, fastajabtum lii, adin waa i ajiibtay, falaa taluumuuni, ha i dagaaline, waluumuu anfusakum, naftaada dagaal uu ku leeyahay, asaa ku dhahay. Maantana waxa waye beri markaa shaydaan waxaan ku dhihi lahaa walaalkee tahay, intii beri banaanka kaaga tagi lahaa shaydaan, maanta adig ugu tag. Inta maanta fursada haysataa, hadda fursad gacantaada ku jirtaa. Beri intii adigi dharkii caddaa inta aan lagugu xirin oo meel aan lagu gelinin, maanta walaalkay tahay, waan ku naseexinayaa, fursadda gacantaada ku jirto hadlayicin. Fursa, Carabta waxay dhahaan: idaa habat iriixu fakhtanimha. Dabeesha hadday soo baxdo ka qaniimayso. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iideysid waktigaaga. Cimrigaa lagu soo sii, meeqa jira tahay maanta? Kasoo qaad 40 ama 50. Beri markii qiyaamaha la tago, sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, qofka markii Allahu subxaanahu watacaala hortiis saas loo istaajiyo, waxyaalaha ugu muhiimsan la weydiinaya maxaa ka mid ah? Cimriga aniga aan ku siiyey, cimriga aniga aan ku siiyey intee kusoo dhamaysay? Cimrigaa lagu siiyey. Cimrigii aniga aan ku siiyey intee kusoo dhamaysay? Adaa lagaa rabaa jawaabta. Yaa cimrigii iyo maalka iyo cimrigaa lagu siiyey. Cimrigii markaa macsi maa kusoo dhamaysay? Cimrigaaga maxaa kusoo dhamaysay? Haddii maanta adiga aa leedahay cimrigay cibaadaan kusoo dhamaystay, waxaan kusoo dhamaystay cimrigayga diinaan kusoo dhamaystay, jawaabta adaa lagaa rabaa. Inta waxaa kaa saaran raqiib iyo catiida inta saaran. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa yarfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Intii xagga lagaa saaran yahay, wixii adiga aad shaqaysatid beri hortaaday jiraan, meelaa lagu dhigi. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Ma lagu duminayo, waxaaga meelaa lagu dhigay. Beri haddaad soo shaqaysatid, wixii waa kas, waa lagu keenaya. Kitaabkaaga arka beri. Dadkii kitaabka midig laga siino way farxayaan: haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu anii mulaaqin xisaabiya fahuwa fi ciishatin raadiya fi jannatin caaliya. Marka kan wuxuu leeyahay: wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaali, qofkii kitaabkiisa laga siiyo bidixda, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa laytanii lam uuta kitaabiya, maxaa waay kitaabka maanta, walam adri maa xisaabiya. Marka maadaama mawduucan buraarujin iska yahay, ma aha muxaadaro oo mucayin amaha, muxaadarada ciwaankeeda waa buraarujin caama iska ahayday. Tii labaad waaye, tii horey maaha, tii labaad waaye. Marka axibatii fillah, Allahu subxaanahu watacala haloo laabto, wafiruu ila Allah. Wallahi Ilaahay subxana watacaala annagaa u baahan, annaga, isaga nooma baahan. Xadiid lqudsi muxuu ahaa? Kulligiin haddii idinka macna calaa adqa qalbi rajulin waaxidin maa naqasa dalika min mulki shayin uu leeyahay. Dhammaantiin haddaad noqotaan atqa rajul qalbi, oo nin hal qof qalbigiis haddaad noqotaan dhammaantiin, oo ninka ugu cabsi badan adduunka, boqortooyada aniga haysta waxba kama soo kordhinaysaan uu leeyahay. Xadiith lqudsi waay xadiidka, xadiidka dheeraa waay, wuxuu ku qoran yahay Arbici Nawawi. Haddaad noqotaan dhammaantiin calaa qalbi afjiri qalbi rajulin waaxid, haddaad noqotaan dhammaantiin gaala ah wada noqotaan ama faajir wada noqotaan, maa naqasa dalika min mulki shay-an, wax kusoo kordhinaysa ma laha. Faman wajada dalik, ninkii kheer la siiyo markaas oo kheer uu helo, falyaxmad illah, waman wajada gayra dalika falaa yaluumana ilaa nafsah. Marka haddii maalinta qiyaamaha wax fiican lagu siiyo, alxamdu lilah. Haddii adiga lagu siiyo wax oo macnaha adig aan ku qalmin, falaa yaluumana nafta ilaa nafsak, naftaada dagaal. Marka hadda kitaabkii waana dhex yaala, sunnadii wayna dhex taashaa. Marka haliska soo baxo, halaiskugu imaado.
Diintii hala barto, waxyaalaha oo khuraafaadka iyo meelaha laga soo dhexdhexbaxo, sida saxda ha loo qaato Qur-aanka iyo sunnada Nebiga. Ma aha maanta haddii adiga diinta oo adiga aa qaadan weyso, oo maanta diinta meeshii adiga aa ka qaadan weyse, ya diinta waxaa lagaa rabaa inaad qaadatid sida xaqa, inaad u qaadatid sida aqwaal ijmaac lumma, sidii asxaabta, sida inaad u qaadatid waay. Hawadeeda iyo hawadan ka qaadanaya iyo meelaan ka maqlay ma aha, walaalow. Diinta sidii la rabay ha loo qaato. Dadka walaalaha si fiican waxa looga sheego. Annaga waxaa waaye, insha Allah, habeen iyo maalin dadka walaalaha, insha Allah, wixii ay dalbadaan waa loo sheegayaa. Wixii culimada, macnaha sheekha, macnaha oo macnaha wixii fiican dadka ha loo sheego. Wallahi dadka diinta, dadka qaar maba yaqaanaba, maba la socdaanba wax adduunka dhacay. Qofku hataa waxaa la rabaa adduunka inuu la socdo wixii caalamka, macnaha muslimiinta ku dhacay dhankaas. Adiga nabigeena calayhi salatu salam wuxuu lehy: "Man lam yahtam biumuuri muslimiin falaysa mina." Ha, laazim inaad la murugtida muslimiinta wax ka dhacay dhankaas habeen iyo macnaha. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin aan leeyahay. Marka insha Allah kolley walaalayaal, hadda muxaadaradii intaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii kheer ah, insha Allah, wixii aniga aan haleeyay shaydaan ay ka ahaadeen, wixii aniga aan sawaabin, insha Allah ajri xasanaad Allah noogu siiyo, insha Allah. Idinkana waxaa waaye Allah naga dhigo kuwii Allahu subxaanahu watacaala fayattabicuuna axsana Allah naga dhigo. Aqulu qawli hada waastagfiru llaha. Asalaamu calaykum.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من.